Dab ayaa ka kacay dhismaha baarlamaanka ee South Africa subaxnimadii hore, iyadoo holaca iyo qiiqa ka baxaya laga arkayay meelo badan oo ka mid ah magaalada Cape Town, waxaana saacado kadib ciidamada dadamiska ay qaybo ka mid ah damiyeen dabkaasi. Bayaan ka soo baxay baarlamaanka ayaa lagu sheegay in dabku uu saameeyey qaybo badan oo ka mid ah dhismaha sharci dejinta ee South Africa. Wasiirka howlaha guud iyo kaabayaasha dhaqaalaha ayaa saxaafadda u sheegay inaanay jirin cid waxyeello ka soo gaadhay dabkan. Ilaa iyo hadda lama oga sababta dhalisay dabkan inuu ka kaco dhismaha baarlamaanka. Tani waa maalin aad u murugo badan ugu leh dimuqraadiyadda. Baarlamanku waa hoyga dimuqraadiyadda, ayuu yidhi wasiirku. Afhayeenka baarlamanka ayaa ka digay in wararka sheegaya inuu dabkani ahaa weerar lagula kacay uu yahay mid been abuura. Madaxweynaha dalka South Africa iyo qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta sarsare ee dalkaas ayaa ku sugan Cape Town, kuwaasoo ka qayb galay aaska qarane loo sameeyey Baadari Desmond Tutu oo Sabtidii ka dhacay magaalada Cape Town. Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.